Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdille oo ka ahaan jiray Wajeer, qaadiga ugu horreeyey ka ahaan jiray, oo saaka aan sheegayn, khayr Allah idin siiyo. Qaadiga ugu horreeyo Wajeer la keenay ninkaas waa Ingiriiska waqtigiisa la keenay, waa ninkaasaa ku jiray. Waxaa ku jiray Sheekh Cabdiyara Sheekh Xasan yaa ku jiray, raggii macnaha culammada ciddaan ahay. Xaaji Cali yaa ka mid ahaa raggii culammada ciddaanay soo maray, insha Allahu tacaala. Sheekh Cilmi Buraale waa garanaysiin, Allah u naxariisto. Sheekh Cali Shuureen nin la yidhaha jiri jiray asagana, iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Raggaas kulli waxay ka mid ahaayeen culammadii ciddaan soo martay oo howlo badan u soo qabteen. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay, khayr Allah idin siiyo, wixii niminkaa hor taagnaa sheekha uu ka hadlay, khayr Allah idin siiyo. Waxaan laga yaabaa wakhtiga sheekh hadda uu ka sheekaynayo wakhtiga hadda aan joogna maaha. Wakhtiga sheekh uu ka sheekaynayo wakhti ay jirta maaha. Tashiilaadka maanta jira iyo wixii maanta la helaya lama heli jirin waagaasayta. Kutubaha naftooda waa ay koobnaayeen, lama helayninba kitaabaha. Waxaan garanaa aniga, waxaan soo gaaray aniga, ninka raba inuu cilmi barto ama Baareer uu aadi jiray ama Kismaayo ama Muqdisho. Meeshaan wax laga baran jirayba ma jirin. Maantana cilmiga asoo guuraya magaalada uu soo galay, meel walba uu soo galay, guryahaada hataa guryahaada dhexdiisa cilmiga uu tuuriyahay maanta waa garanaysiin. Maalinkaas ma jirin waxa maanta jira, laakiin iyadooysan jirina maanta dadka waagaas jooga ay ka taya roon yihiin dadka maanta jira. Kuwaasaa naga taya roonay xaqiiqatan. Maxaa jira, dad aan macnaha waxba ahayn oo sakaraade waa dadkaanay taan arkayna. Haddii maalinkaas arrintan maanta jirta ama macnaha mawjadahan maanta jira waagaas haddaa jiri lahaayeen, wax badanaa lagala kulmi lahaa arrinta iyide. Marka khayr Allah idin.
Ayaa wuxuu yidhi: "Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila, waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawidi, waya'tiika bilakhbaari man lam tabic lahu bataatan walam tadrib lahu waqta mawcidi." Waa Tarfa ibn Cabdi, waa nimankii mucallaqaad. Waxaan saa ka leeyahay: "Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan." Waxaa maanta ii caddaatay aniga culummo aan malayn jirin oo Bahgeriyo fara badan baa meeshu arkay. "Satubdii laka alayaamu wa kuntu jaahila minha." Intan oo Bahgeri aniga waxaan leeyahay usho waa labada xabi, waxaana waxa maba jiraan. Rag baa ka soo baxay meelaha oo fara badan oo hadda maanta igu horreysa, maasha Allah. "Wayatiika bilakhbaari man lam tuzawidii." Waqtigan nimankana akhbaar nooga keenay, khayr Allah siiyo dhallinyarade. "Wayatiika bilakhbaari man lam tuzawidii." Nidaadan aad zaad siinin oo aad lacag inaadan ka bixinin ka keen aad tahay, nimankan yaa noo keenay. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wixii aad bixiseen Ilaahay ha idiin barakeeyo. Maaragtay, waa idinku faanayna, yani naftakhiru bikum, waa idinku faanayna. Maxaa waaye, annaga laftanada culammada yeelan wayne, waxaan yeelan wayne oon samayn wayne noo samaysane. Dhallinyaroy, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wixii aad dhasheen iyo wixii aad meesha kasoo bixiseen Ilaahay ha bixiyo. Waana idinku faanaynaa maanta ka dambe, waana wax dhacayna maaha, ogaada. Marka waxaa waaye, Ilaahay aakharada iyo adduunkiinaba ha idiin barakeeyo waxaad bixiseen.
Qiimaha badan oo ka kala imaaday waddankan aan joogna, waxaan u malaynaa saakii meeshaan ninkii Dhobley ka imaaday, kii Dhajabuulo ka imaaday, Gaaris, Nairobi, ilaa meel walba oo Jeertaan, Waqoorey area, Hawaasweyna, intay wala joogaan. Waxaan u malaynaa sheekha saakii nin baa ka shaqarsiiyey. Waxaa la dhihi jiray ninkuu ahay mog, nin baa dhahay niyow, waxaa lii weydinayaa Sheekh Geeluu ahay malaynaa, waxaa lii weydinayaa u dhahay shirkan uu afgembi yahay iyo waxaanay tow oo kii kale. Horta shirkan ninka kursi doonanaya geed wax loogu doontaa jira mooge, culummada horteeda waxba laguma raadsado. Dadka shakiga looga qabaan ku jira aniga, laakiin meeshaan taannaga ma oho. Tolka waa tolkii oo beriya loo doonaa, laakiin maanta ma oho. Maanta waxaa laga hadlayaa dacwaad oo qoyska uu leeyahay. Sida la sheegay, ragga horta soo qalqaaliyeen, khayr Allah siiyo, oo dhallinyarta intay isqaameen dhaheen bal ciddaan isku keenna, oo qarashka aruuriyeen, oo maanta culummada bal waxay dhaheen culummada annaga aan shah la cabna, ayagana way mahadsan yihiin.
Maanta dadkii noo soo qalqaalay arrintan iyo wadaadihii loo soo yiro meel kasta, location kasta laga keenay, iyo kii Wajeer joogay, culamiya caama iyo wixii dhalinyaro oo dhanba, horta waa mahadsantihiin. Aniga horta maanta taariikhda maanta oo maanta taariikh 2, taarikh 30 oo maarata bisha 12aad waxay ila tahay maanta waa taariikhda weliga aniga aan arkin da'danu nahay intan oo ruux oo isu imaado tolka ah oo Bahgeri ah oo ma aragtay subxan saaka ee diiniyad un maanta intaa fadhido oo diinta uun ka sheekaynaysa, wax kale aan ku jirin. Horta taasaa mahad Ilaahay wax weyn ah.
Weli waa arrinta koowaadana soo marta waaye. Annaga marka wax kaloo hadda geli karna male haddaan caamadinahay. Annaga waxaan rabnaa inaan idinku kordhino inaad arrintan wadaan, aan wada wadna, wixii annaga aan ka qaban karna aan riixno. Waxaa kaloo yeeli karnaa annaga inaana meeshii hadda aan joogno, walba meeshuu joogo inuu ka dagaalama ilmihii siduu ku geeli lahay madrasad oo diintu ku geeli lahay, meelba ku geeli lahay, inaan ka dagaalana. Taasna waa Ilaah yidhaah, waa idinka ballan qaadayna, waa ka tashanaynaa, fadhi kalaan gelaynaa si ay maaragtaa hadhow ay noqoto isufaanta ay noqoto meel heblaay iyo meel heblaay ilmaheed yaa horumar ay noqoto. Taas aadaan ugu dagaalamaynaa insha Allahu. Hiil iyo hoo wixii la arka oo dhanna, wixii la arka anigana waa idinla garab gelaynaa. Marka waxaan rabnaa wixii siyaasi ahna waa idiin soo garaacaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Wixii siyaasi oo haddii loo baahan yahay, meeshii waxay ku socdaan lacag, dadkan oo idinloo imaaday dhaqaalo ku socdaa, gaari buu rabaa, wax walba meel baa lagu aadaa. Soo adarkay ma fahmin. Waxay taasna waxaa waaye hadduu Ilaahay yidhaha saacad kale aan u yeeranaynaa, wixii siyaasi oo dhan waa idin dhexgelaynaa. Inay waxaan rabnaa siyaasadda wixii oo ama xoolaha qaba oo tolkay ama madax haddaba inaan idiin soo garaacno oo la hadalno oo maarata arrintaa iyada ay maarata wax nagala qabtaan oo wax idinkala qabtaan yaa Ilaahay idinkiisa rajaynaynaa.
Maanta waxaa weeye waa maalin farxadeed, iyadoo ay wada fadhiyaan odayaashii iyo dhallinyaradii iyo culimada tolka ay wada fadhiyaan. Inta ka horna ayna sidaan oo kale ayna u wada fadhiisanin. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ka socdaa jaanibkan hadda la sheegay ee Dhooble iyo Tuulo Barwaaqe iyo Dhajibula, intaa umaan ka warhayaa, gaar ahaan deegaanka aan deganayn waa Dhooble. Magaciin waxaa weye Cali Aadan Ibraahim baa la dhahaa. Meeshaas waxaa weeye ka magaalo ahaan annaga aan joogno, alxamdulilaah, waa magaalo salafi weeyaan oo dacwada salafiya u nasab sheeganayso, culimmada waaweyn ay ka warhayaan.
Waxaa dhacday Sheekh Xasan Cukaash wuxuu ahaayey, Allah raxmade eh, Sheekh Xasan Cukaash wuxuu ahaayey madrasaddu u weynay, Cumar Cabdullaahina chairman buu ahay. Isagoo meesha taagan, siduu hadda ninkan uu sheegay, iyagoo meesha taagan yaa wadaad kale meesha jooga, ninkanaa garanaa, mustaxiila ilmo laga keenay, wuu yaqaanaa ninkan, mustaxiil yaa ilmo naloo keenay. Waxa guryaha leh Ibraahim Xasan Daahi Sudahdiis guriga ayaa leedahay, Xaaji Mukhtaar guriguu leeyahay. Xaaji Mukhtaar iyo Ibraahim Xasan Daahi Sudahdiis waxaa lagu qabsaday. Maxaa dhacay oo u sheegi waaysaa nimanka Etoobiya ka imaaday marka madrasada la keenay? Horta sidaan u liidana, sida odayga uu sheegay, baagirsaasay u liidataa.
Waxaan is leeyahay dhallinyaradan xaafidiinta Qur'aanka ah ee ka kala imaaday tuulooyinka, awaluhu taladooda waa in wax laga qaataa, waa in wax nuqdooyinka laga qoray sidii wax lagu toosin lahaa, waa in wax badan laga qaataa. Labo, geed haddii wax guri la dhisay hoosa laga soo dhisaaye, haddii hore aan madarasooyin iyo ilmaheenna aanan ku barbaarinin, waxaa weeye hadda inaan ku barbaarinno oo madarasooyin cusub meelihii ay ka jiraan laga dhiso, kuwii horena la xoojiyo. Arrinta ayada waa in loo istaagaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: khayra ummatin anfacahum. Ummadda waxaa ugu khayr badan inta ugu anfac badan, waayo dadku isku anfac ma aha. Ninka inta ugu anfac badan ayaa ugu khayr badan, nabiga alai salatu salaam uu yidhi. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islax bayna annaas. Annaga hadda maanta kulankeennan inta uu soo gelayaa bayna annaas, islax bayna annaas ma soo gelayaa, macruuf ma soo gelahayaa, kolle munkar ma soo gelahayo. Islaax bayna annaas uma iska dhe ama macruuf lisfara oo wanaagga lisfara ayuu taaran yahay. Waxaan aaminsanahay intii in badan waqtigooda ku bixisay ee soo maaragtay jihaado halka imaaday, ajar xasanad bay leeyihiin, Ilaa ajar ha ka siiyo, oy wax kale aysan u imaanin oo diintoodii inay istaajiyaan.